Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Salman Khan iyo Sikandar iyo Rashmika Mandanna iyo heeskooda Zohra Jabeen Maalla laga soo bandhigaa ciwaanaha heesta. Waa hees dabcan ka muujinayso daansiga Salman Khan, Ciidulfidriga loo diyaargaroobay, Rashmika Mandanna quruxdeeda, muusigada Pritam uu garaacay, goobaha quruxda badan ee diyaariyaan Nadiadwala Grandson filimka maalgelinaya, director AR Murugadoss dabcan Angalisku hees ka qabtay. Innaba caadi maa heeskan, waa diyaarsantahay saaxiibayaal. Zahra Jabeen isla markii waxay noqotay hees magaalka qabs, trending sameynaysa, sidee noqon lahayd TikTok reelska loo isticmaalay, Instagramka iyo sidoo kale haddii noqon lahayd YouTube-ka shortska loo isticmaalay. Innaba caadi maa isla markiiba Nadiadwala Grandson heeska ay soo geliyeen trending ayay sameynaysaa. Waxaa leeyahay marka Bhai of Bollywood, walaalka Bollywoodka waa soo laabtay, iyo Ciidulfidriga iyo heesihii lagu yaqaano ciidda in loo dabaaldego ayuu Salman Khan la yimaaday. Marka waxaan filaa heeskan waa daawateen, xilli hore lasoo bandhigay, magaalka qabsatay Bollywoodka. Dabcan Salman Khan waa u shidantee, wax kasta waa positive. Goosgooskii kobna laga soo bandhigay Sikandar innaba caadi ma ahan. Heeskan hadda lagu soo tuuranaya dabcan innaba caadi ma ahan. Odaga soo u daansi garinayo, Rashmika dabcan quruxdeeda iyo stylekeeda goobta ee lasoo gashay, waxbaa isku duba dhacsan. Sikandar ilaa hadda waxaan ka arko wax weynaa soo socda. Waxaa magaalka loo banay toddobaadka Ciidulfidriga la daawanaya dabiiqada bisha Maarsane. Waxaan isleeyahay filimkan blockbuster response la kulmi doonaa, si aan caadina ku furmi doonaa. Haddii director AR Murugadoss sheekada naga adkayne, Salman Khan wadadii blockbuster kusoo laaban doona. Waa ka warqabnaa odaga tan iyo 2017 blockbuster rasmi ma sameynin. Tiger Zinda ugu dambeeyey, kadib Bharat uu sameeyey, wuxuu sameeyey sheeg Dabangg 3 uu sameeyey, waa Radhe uu sameeyey. Adig waxa wax allaal wuxuu sameeyey naf maleen Kabhi Eid Kabhi Diwali miyams Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan eber uu ahay. Tiger 3 xitaa under performer u ah, laakiin shabakada Box Office India hit iska siiyeen. Saasay tahay, laakiin odag wuxuu u baahan inuu soo sameeyo Salman Khan comeback sameeyo, 500 oo karoorna uu gaaro lacagta nadiifka gudaha Hindiya, worldwide grossna uu gaaro 1000 karoor. Xujadaas adag horta waa la iskala tagay wixii hore, 200 oo karoor iyo 300 oo karoor ma jirto. Hadda meeshan waxaa waa labadaas halbeeg la waa awood ma leedahay 500 oo karoor lacagta nadiifka la imaaw, dibad iyo dal awood ma ku leedahay 1000 karoor gaar. Xujadaasa marka hortaal Salman Khan waa arki doonaa haddii Sikandar uu meelahaas uu gaari doono, laakiin ilaa hadda odag waxba isugu daba dhacsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabar heesaa oo lagu magacaabo Kalpana oo filimada Telugu ka heesta iyo Tamiil ayaa la sheegay dabcan inay isdil rabtay, gurigeeda 2 maalmood ku jirtay, albaabka isku soo xirtay, sun mee cabtay, kaninyaal mee cuntay lama yaqaan. Markii dambe booliiska loogu wacay, markii guriga juuq la waa la jibiyey, waa loo gala iyadoo xaalad miir daboolmant ku jirta la qaaday, kadib isbitaal la geeyay, hadda xaalad emergency ku jirta. Kalpana waa marka gabar heesaa ay xitaa barnaamijyada reality show kasoo muuqato. Mar dhexdaas sheegtay nolosha inay ka dhici rabto, odageedii dabcan ay kala tageen, saddex cunug aan lagu bilin, dhibaato ay qabtay, ka cabsanayso inay isdisho ama dabcan suicide samey. Saasay tahay waa la garab istaagay, lacagii waxaasaa lagu tabarucay, heesihii kusoo laabatay ay qaadaysay. Xitaa marmarka qaar filimadii codeysaa, dubbingka dhanka gadaal ay ka codeysaa, jilaayaasha u codeysaa, gabdhaha tirishooyinka ah way iska qaraabanaysa. Laakiin waxa waaye Hindi waa taqaana, adduunyada suicideka ayaga ugu badan. Waxaa waaye gabadha marka nafturuqa isii rabtay, waxbay cabtay, ad waxay ahaatay ugu dambeyntii ilaa guriga lagu jibiyey, waa la badbaadsada. Hadda Koonfur Kalpana training sameynaysa. Waxaa waaye idinka iga saameyn badan, waa aragtiin aan filayaa baraha bulshada gabadhan la wareejinaya. Marka nidaamkaas xaaladaas noocan isdisha, laakiin waa la badbaadiyay. Teedan gelin maahane, haddii teeda geli lahayd waxaa waa 2 beri qof guri ku jiro wax cabay, waxaa waa in lagu tago asigoo nafta ka bixin oo weli nool, xagga Ilaahay ka nooshay, waqtigeeda ma dhammaan. Laakiin waxaa waaye qasadkeeda waa naftan isdhaaf sida booliiska ee shaaca ka qaadan. Haddana waxay sheegeen xaalad ahaan inay soo kabanayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibayaal filimka dabcan Chhaava ayaa hoos u dhac sameeyey Isniintii saddexaad, sida Box Office India daabaceys 40% hoos u dhac uu sameeyey, hadda 7 karoor meelahaas soo xaray Isniintiisa koowaad. Waxay dhaheen marka maadaama hoos u dhaca sameey markii la gudagal maalmaha shaqada, filimkan 550 karoor, 560 karoor ma gaari karo. Marka hore waxaa la isdhahaya Jawan iyo Stree 2 intuu dhaafo ayuu noqon doonaa filimka labaad ee taariikhda ugu lacagta badan Afindi lagu daawado. Keliya waxaa ka lacag badnaan doona la aaminsanayay Allu Arjun filimkiisa Pushpa 2 oo ilaa iyo 570 karoor meelahaas ku dhawaaday. Sidaa darteed marka hadda Box Office India 500 dhinaca dabcan 600, 700 wuxuu gaaray iyo 40 karoor meelahaas gaaraysaa ka warqabnay. Marka hadda Box Office India waxay leeyihiin marka Chhaava recordkii Pathaan ayraada Jawan, Stree 2 ma ka sarmari doona ee wuxuu ahaan doonaa filimka labaad ee taariikhda ugu lacag badan Afindi lagu daawado, maadaama Isniintii saddexaad hoos u dhac uu sameeyey, weliba 45% soo dhac uu sameeyey, wuxuuna keenay 7.25 karoor, 446 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa 18 cisho, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Toddobaad saddexaadna filimkan wuxuu keeni doonaa 82 karoor ilaa 83 karoor intuu udhexeyso. 500 karoor filimkan dhaafaya liskuma haysto, 530 karoor meelahaas wuu gaari doonaa. Dhinaca kale shabakada Sacnilk dhankoodan waxay leeyihiin filimka Chhaava ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraya dhaheen 635 karoor ay shaaca ka qaadeen shabakada Sacnilk, dibad iyo dal, sida hadda muuqata. Marka filimkan 750 crore meelahaas uu ku istaagdo cimri ahaantiisa hadda muuqato worldwide gross si lasoo daabacay. Dhinaca kale, Allu Arjun Atlee filimka ay ku midoobeen bartamaha sanadkan ee shaqadiisa bilaaban doonta, saaxiib, sida shaaca laga qaadayo. Mashruucan waxaa leeyahay dabcan Allu Arjun hogaamiya uu ka yahay, Sun Pictures maalgelinayso. Sidoo kale tan ilaa hadda waxaa la hadalhayaa shan gabdhood inay kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale tan lagu jiri doono, saaxiibada qiimaha badan, meelo ka baxsan Hindiya, sida Mareykanka oo kaleeto, Kuuriya oo kale, iyo xitaa waxaa leeyahay dabcan dalal kale lagu jiri doonaa. Gabdhahan waxay u badan tahay laba gabdhood oo Bollywood in filimkan lagu soo dari doono. Mid kamid waa Janhvi Kapoor se u badan tahay, gabar kalena waa lagu soo dari doonaa iyo atoore kale oo asigan dhankaasi Bollywood kasoo jeedo. Waxaa kaloo lagu soo dari doonaa filimkan gabdha Amerikaane, gabdha indhayar Korean ah, iyo sidoo kale dabcan shakhsiyaad kale filimkan lagu soo dari doonaa si shaaca laga qaaday. Allu Arjun waxaa le filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu la imaan doonaa dabyaaqada 2026 siday u badantahay. Markan waa filim weyn oo aad iyo aad loo wada sugaya, haddana shan gabdhood lagu soo daray iyo atoore kale. Musicna waxaa garaacd Anirudh, waana filimkii Salman Khan laga dhacay sida aan ka warqabno. Dhinaca kale, filimka Mazaka oo Sandeep Kishan hogaamiyey kee 6 maalmood ganacsiga uu sameeyey shabakada T2B kasoo xigana, filimka uu iska qaraabana, laakiin siduu ku gaari lahaa hit dhamaystirna ku adkaanayso. 8 crore Telugu kasoo xariya, shareka laga helo waa 4.25 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan 10 crore ayuu gaaray, saaxiibada qiimaha badan. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 5 crore. Marka horena 11.20 crore laga lacagtan dib inuu soo celsho way ku adag tahay. Marka 6 crore ayaa filimka u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Waxaa la leeyahay marka maalmaha shaqada hoos u dhacu sameeyay Sandeep Kishan, waxaa laga projectigan uu ka fashilmay Mazaka, bal aan sugano toddobaadka intuu ka dhamaysanayo. Naga Chaitanya filimkii Thandel weli wuu qaraabanaa, saaxiib, 25 cisho tiyaatarada saarayaan sida shabakada T2B kasoo xigan karno. Sidoo kale tana projectigan super hitka noqday 25 days Telugu wuxuu kasoo caray ganacsi gaaraya 72 crore bar, shareka laga helna waa 44.33 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross 25 cisho wuxuu maraa 93.80 crore, 94 crore uu gaari rabo filimkan. Lifetimekiisa waxay u badan tahay marka 95 crore meelahaas inuu ku istaagi doono. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay heleen 53 crore. Sidaa darteed filimkan marka horena waxaa lagu iibsaday 38 crore, lacagtiis dib uu soo celshay. Faa'iide ahaanna waxaa laga helay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaarayso 15.35 crore. Kan waa super hit dhammaystiran sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha waxaa lagu soo dhawaa dhankaasi Telugu markii ugu horreysay taariikh ahaan film Tollywood sameyn doonta, waxayna kasoo muuqan doontaa filimka lagu magacaabo Jatadhara oo fantasy, khiyaano iyo tafaaful cabsi isku jira ah. Sudheer Babu hogaamiyey mar dhaweeda shaqadiisa bilaaba. Sonakshi Sinha haatan waxay aqbashay inay atirisho koowaad ka noqoto sadkeesa. Waxaa diraysaa gabadhan filimkan waxaa directorka Venkat Kalyan. Sudheer Babu iyo Sonakshi Sinha hogaamiyaal ka noqonayaan. Sidaa darteed marka Mrs Sinha oo lagu yaqaan dhankaas iyo Bollywoodka haatan koonfur ayay qaraabka u doona sida shaaca laga qaadayo. Waa mid kamid aflaanta xiisaha badan ee sanadka dambe uu la imaan doono Sudheer Babu. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Sonakshi Sinha waxaa lagu sii xitaa xoogaa lacag buuran, inkastoo aan shaaca laga qaadan, laakiin door muhiim ay qaadan doontaa, atirisho koowaad ayay ka noqonaysaa sida rasmiga ee lasoo daba. Marka Sinha dhankaasi koonfura la wada aadee, anna maxaa iga reebaya leedahay. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo Karthi ayaa waxaa le nasiino gal, sababto dhaawac ayaa soo gaar lugta, weliba xilli uu shooting ku jira ama duubis mid kamid a filimadiis, gaar ahaan filimka Sardar 2 oo si weyn loo sugaa. Dhankaasi waxaa lagu duubaa magaalo xeebeedka loo yaqaan Mysore, laakiin shil ayuu galay xilli ficilo action uu sameynaya, lugta dhaawac kasoo gaaray. Dhaqaatiirtan waxay haatan kula taliyeen in markii uu yartay toddobaad ama 10 cisho inuu nasto. Actorkan, daawadayaasha qiimada, wuxuu qeyb ka yahay producerada filimka Sardar 2. Waxaa la sheegay hadda Chennai ayuu ku laabanayaa si uu nasiino u galo. Sardar 2 waa film aad iyo aad loo sugaya. BS Mithran uu director ka yahay, Malavika Mohanan ayaa atirisho koowaad ka ah. Saa darteed marka shaqada filimkan waxaa la sheegay 2 toddobaad ayaa la hakin doonaa inta Karthi uu kasoo kabanayo, kadibna shootingka ama setka duubista uu dib ugu soo laaban doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo, waxaan ujeedaa ninka odaga Shakti Kapoor. Baryahan waxaaba ninkii shiido wuxuu gataa raasumaalkiisa ama dhaxalka uu leeyahay. Shakti Kapoorna waxaa la sheegay guri apartment uu ku leeyahay xaafadda Juhi ee dadka dabaqada sare dabcan ku nool yihiin dhankaasi Bombay ku yaal ayuu iska iibiyey. 6.11 crore ee gurigan ku gada sidii shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana waxaa le Shakti Kapoor oo kamid ah jilaayaasha Bollywoodka, aflaan fara badan ilaa 400 500 oo filim sameey, wuxuu aabo u yahay Shraddha Kapoor oo filimkeeda ugu dambeeyay Stree 2 guulo lixaad la gaaray, lacaga fara badan laga helay. Laakiin si kastaba ahaa Shakti Kapoor oo ku shiid baxaa isleeyahay gurigan waa gaday, 6 crore ayuu ka bixiyay sidii shaaca laga qaaday. Xaafadda Juhi oo dhankaasi dabcan ku taalo Bombay ayuu gurigan ugu yaalo gaday, apartment uu iska lahay ayuu iska iibiyey, lacagtaas oo laga dhaafsaday sidii shaaca laga qaaday. Akhyaari, muuqaalkeen intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.